Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay maalinta Midowga Yurub oo laga xusay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu kormeeray laanta duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo haysaa Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maanta Muqdisho uga qayb galay xuska sanad guuradii 61aad ee asaaska Midowga Yurub oo sanad kasta la xuso maanta oo kale ayaa u diray hambalyo ku aadan munaasabada oo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey munaasabada ayaa sidoo kale ka hadlay shirkii dhowaan lagu qabtay Brussels iyo dhaqaalihii ay u ballanqaadeen Midowga Yurub kaalmada iyo garab istaaga Soomaaliya. Waxa uuna ku ammaanay sida Soomaaliya u garab taagan yihiin, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo caawinaada barakacyaasha iyo qaxootiga. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka codsaday Midowga Yurub inay la garab istaagaan dadaalada ay ku garab taagan yihiin Soomaaliya, isaga oona xusay in Soomaaliya soo kabanayso ayna aada ugu baahan tahay taageero dhinac walba leh si ay cagaheeda ugu istaagto mar kale.
For the first time in decades, we find ourselves wary of conflict and determined to not relapse. And this is why, just like 60 years ago, Schuman proposed the merging of economic interests for a united Europe. We in Somalia have therefore proposed a year and 2 months ago economic recovery for a united and prosperous Somalia. Excellencies, ladies and gentlemen, as you may know, our administration has started on a comprehensive and ambitious reform agenda in the three interconnected pillars of economic security and inclusive politics.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray xarunta laanta duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya. Bishaare Cabdicasiis Jaamac, warbaahinta SBC, Muqdisho.